Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalida layga beeray, asxaabteyda qurquruxda badan, waa mar kale iyo maalin cusub. Aad baan idin wada salaamayaa. Ilaahay baa ku mahadsan inoo suurtageliya maalin kale cusub inaan isku nimaadno, xabiibkeennan aan ku sallino, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa anigoo ah gabadhiinii u baahan gargaarkiina iyo garab istaagiina iyo caawintiina, inaad subscribe ii saartaan, like ii saartaan, share ii samaysaan. Waxay ii tahay dhiirigelin iyo diyaarad aan ku gaarayo meesha maaragtay aan ku socdo. Caawintiina unbaa maaragtay i gaarsiin karta meesha aniga maaragtay aan u socdo. Caawinta aan idinka baahanahayna waxa weeyaan waa subscribe-ta, like-ta iyo share-ka iyo dhiirigelinta, commentiga iyo maaragtay faallada quruxda badan, iyo haddaad su-aalo qabtaan iyo waxaasoo dhanna waxay noqonaysaa innaga isbarashadeenna iyo maaragtay is aqoon weydaarsigeenna. Inta haddaan kaga gudbo, maanta waxaan doonayaa wax yar, ma dheereynaya cajilka, wax yar oo kooban baan doonayaa inaan ka hadlo oo maaragtay dhiirigelinta xaggeeda kale. Dhiirigelinta sababtaan ugu bilaabaya cajiladeyda waxaa waaye anaa u baahan. Kow, anaa u baahan. Qofku waxaa la yidhi dadka ma dhiirigeliyo ilaa uu naftiisa dhiirigeliyo. Soo aniga iyo idinkoo dhan oo isla socda ayaan maanta waxaan ka hadlaynaa wax yar oo dhiirigelin ah, motivation afka qalaadna lagu yiraahdo. Dhiirigelinta waxaan ka bilaabaynaa horta markayna dadku waa laba nooc, waa dad islaam iyo dad aan islaam ahayn. Marka maadaama innaga aan islaam nahay, dhiirigelinteena waxay ka bilaabanaysaa maaragtay inaan isku dhiirigelino horta waxa ugu horeeya oo ah xarigga Ilaahay subxaana watacaala, salaadoo kale. Sababtay tahay waxaa la yidhi mataqaanaa qofka islaamka iyo Ilaahay xarigga yani u dhexeeya waa salaada. Haddii xarigga qofka salaadaas maaragtay ay kaa gasho qiilqiil, wixiiba waxay noqonayaan dee waxba kuuma suurtagelayaan, macnaha albaabkaas waa kaa xirmaya. Marka salaada waa laba nooc, waa sunna iyo faral. Faralku waa waajib, mar walba waa lagaa rabaa, wax oo maaragtay hadal geli kara ma ahan, wax yani laga hadal geli kara iyo waxaadba maaragtay Ilaahay subxaana horta Ilaahay subxaana watacaala hanoo fududeeyo salaada. Yani Ilaahay ruuxuu jecel yahay buu u fududeeyaaye, horta Ilaahay hanoo fududeeyo. Tan waajibkaa marka salaada waajibkaa imaatinkeeda aad la timaadid iyo waqtigeeda aad ilaalisid, waxaa la yidhi waqtigeeda oo laga hormariyo iyo waqtigeeda oo laga dimariyo waxay ka mid yihiin waxyaalaha ugu xunxun oo maarata qofku uu sameeyo. Marka Ilaahay naga dhigo kuwaan waqtigeedana ka hormarin, waqtigeedana ka dibdhigin, waqtigeeda saxdaa ku tukada, say tahayna u ilaaliya. Marka taas waa waajib, waa waxaa la dhahaa yacni biyo kama dhibcaan, lagama hadlaan, lama taabtaan, waa wax maaragtay aan muranba geli karin waay taas. Waxaa jira marka salaado sunnayaalaa jira. Salaadaha sunnayaasha qayb waxay raacdaa faraa'iday raacdaayo, waa sida maaragtay labada ragcadood oo subxigii ka horeeya, subaxa laba ragcadood ka horeeya, duhurkoo kale sunnayaal kuwa laga hormariyo, kuwa laga dambeeya siyuu leeyahay, cishahoo kale, maqribkoo kale. Kuwaas marka waxa weeyaan waa kuwa faralka raaca weeyaan. Kuwo kale oo waxaa jira sida salaatu duxada oo kale, salaatuleylka oo kale. Iska daa salaadaha Ramadaanka la tukado, taraawiixda iyo tahajudka iska dhaaf. Marka salaado waxaa jira cajaa'ib biiran. Waxaa ka mid ah salaadaha cajaa'ibka salaada duxada. Maaragta qofku waxaa leeyahay 360 xubnood, 66 xubnood mise 63 xubnood uu leeyahay baa layidhi. Yani xubin kastoo ka mid ah sadaqa ku waajibtay. Sadaqadaa ku waajibtay waxaa layidhi waxaa ka guda labada ragcadood oo duxada oo barqadii la tukado. Ka badan culimada qaar waxay dhaheen waa la tukan karaa, laakiin inta kobanka oo laysla ogyahay oo si fiican yani caanka u ah waxa weye laba ragcadood. Waxaa kaloo la yiri qofka salaada duxada tukada waxaa la yiri wejigiisu nuur baa ka baxa. Ma maqashe rood maxay ahayd kii muxuu ahaa skin care, skin careka jirka waaya li qofka nal baa ka baxaya, nuur nuur minallahi ayaa qofka kasoo ifaya. Qofka salaatuleylka tukada iyo qofka salaatu duxada tukada waxaa la yiri nuurka wejigiisu ma dawa. Subxaan Allah, Ilaahay nuurka wejiga hanaga qaadin.
Marka waxa ugu horreeya isku dhiirigelinayna waa salaada, tan faralka iyo tan sunnadaaba. Maxaa kaloo ka mida ducooyinka isku dhiirigelinaynaa? Waxyaalaha ducooyinka Ilaah subxaana watacaala subaxdii horta markaad aroortiisaa usoo kacdid, yacni rootiinku wuxuu leeyahay ama dhiirigelintu waxay leedahay meelay ka bilaabato iyo meelay ku dhammaato. Subaxdii markaad saa usoo kacdid, sariirtaada, joodariga, wax alla waxaa ku jiiftid, aad saa uga kacdid, intaadan meeshaada ka kicin waa inaad Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid. Ilaahay waa kugu mahad, leanna waan dhimanaa, soo maaha? Markaan seexano waynu dhimanaa. Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay inaan dhimanno. Marka Ilaahayo waa kugu mahad, Ilaahay waa kugu shukri, Ilaahay inaad isoo celisay, Ilaahayo waa kugu mahad. Horta yacni xamdinaqaas wuxuu ka turjumayaa inaad Ilaahay adigu mahad celisay, Ilaahay inuu ku soo celiyo, uusan dhimashadii kugu tagsiin. Meeqa qof baa intay seexdeen dhintay oo iyagoo aan kasoo noqon hurdadii. Marka kow, Ilaahay u mahad celi, acuudu bileyso, yani iska naar ninkii asaga ahaayoo imtixaanka ahaa, iska naar. Waxaan ku yiri waxaa jira marka ducooyin la akhristaa jira. Waxaa ka mid a horta maa tayasara minka, wax alla wixii kuu fudud. Haddaad ducada inay Soomaali kuugu fududahay, Soomaali ku ducayso. Hadday Carabi kuugu fududahay, Carabi. Laana diintu waa nasteexa. Ma jirto wax la yiri yani Carabi keliya ku ducaysa, ma jirto. May, luuqad alla luuqada garanayso ku ducayso. Ilaahay bari waxa Ilaah subxaana watacaala. Haddaad ducada Carabi ku garanayn, Ilaah subxaana watacaala waad ku mahadsantahay inaad maaragta isoo nabad celisay. Ilaahay oo maalinteyda ii hagaajo, Ilaahu shaydaanka iga qabo, Ilaahu balaayada iga qabo, Ilaahu xifdigaagaan ku weydiisanaya. Intaasaa kaa badan kugu filan. Yaa Rasaaq, yaa Fitaax, Ilaahu albaabada khayrka ii fur, Ilaahu maalinteyda maalin qurux badan ka dhig, Ilaahu shar iyo shaydaan ba iga xijaab. Intaasaa kugu filan. Haddaad Carabi taqaanid, mid Carabiga garanaysidna ku ducayso. Culimada waxaa la yiri, culimada qaar waxay dhaheen aayad waxaa jirta ku jirta.